Waa kuma Allaha u naxariiste Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil? Wasiir Xoosh waxa uu dhashay sanadkii 1956-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oonu ku soo barbaaray, iyada oo waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa iyo sarena halkaasi kusoo dhammaystay. Waxa uunu wax ku bartay inta badan dalka dibadiisa, isaga oo bartay sharciga looyarnimada, islamarkaana ka bartay dalka Kanada ka hor inta aana burburin dowladii dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka mid ahaa qareennada Soomaaliyeed, isaga oona ka shaqeeyey dalalka Kanada iyo Soomaaliya, waxaana lagu xusuustaa kaalintii uu ka qaatay u khidmaynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada. Waa kan Maxamed Abuukar Zubeer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka waramaya intii uu ka yaqiinay Allaha u naxariista Wasiir Xoosh.
Wasiirku horta wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee muxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe 1956-dii. Halkaas ayuu kusoo barbaaray, waxbarashadiisiina ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare. Wuxuu kamid ahaa dadka aad iyo aad u firfircoonaa ee dhinaca waxbarashada. Taasina runtii waxaa laga dareemi karaa aqoonta baahsan, aad iyo aad u baahsan uu lahaa wasiirku, oo dhinac kastana uu lahaa, dhinaca bulshada iyo dhinaca aqoonta sharciga laftigeed. In badan uu kusoo shaqeeyey wadanka gudihiisa iyo muxuu ahaa inta badan uu kaga soo shaqeeyey xirfadaasi dhinaca sharciga wadanka Canada. Sida in badan uu iga sheekeeyey, markuu hoose, dhexe, sare dhiganayay, wuxuu ahaa ardayga mar walba ay fasalka ugu horeeya, kaalinta koowaad gala. Iskuulkii missionka ayaa qaatay. Kadib missionkan inta badan waxaa loo qaadanaya ardayda kaalimaha koowaad gala ama ugu firfircoon ayaa loo qaadanaya. Markuu dugsigii sare ka baxayna wuxuu aaday wadanka Canada kahor intuusan dagaalka 1990-kii dhicin. Canada markuu aaday, waxbarashadiisii kama daalin, halkaas ayuu kasii waday. Wuxuu diyaariyey Bachelor of Arts oo wuxuu ku diyaariyey sociology, cilmiga bulshada ayuu ku diyaariyey, isagoo ka baxay jaamacadda York University ee ku taala Toronto, Ottawa, gaar ahaan kuliyadda loo yaqaano Osgoode Hall Law School ayuu ka baxay. Kadibna wuxuu diyaariyey muxuu ahaa sharciga, law ayuu diyaariyey, isagoo jaamacadda uu ka baxay law kaga baxayna waa isla York University. Raalli ahaada, jaamacadda koowaad uu ka baxay waxay ahayd University of Toronto, laakiin jaamacadda uu ku diyaariyay sharciga ayaa loo yaqaano Osgoode Hall Law School ee ku taala muxuu ahaa York University, isla Toronto, Canada.
Sanadkii 2011 ayuu noqday wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiyiinta xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa siyaasi ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, dadkuna ay si weyn u yaqiineen. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah Janaawkey, Muqdisho.